Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula taliya inay isaga baxaan gudaha dalka Itoobiya oo dagaalka ka socda uu sii xoogeysanayo. Ayaa talooyinkaasi waxa ay la mid ahaayeen talooyinka ay soo saareen Qaramada Midoobay oo bilaabay daadgureynta shaqaalaha caalamiga ah iyo qoysaskooda. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo TPLF sheegtay inay ku waajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, ayaa wacad ku maray inuu tegayo furinta hore ee dagaalka ciidamada federaalku kula jiraan TPLF. Colaadda ka socota dalka Itoobiya oo gaadhaysa muddo sanada ayaa horseeday xaalado bini'aadanimo oo aad u liita oo ka jira gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan ruux ayaa la dilay, malaayiin kalena waa la qabsaday, kuwo kalena guryahoodii ayay ka carareen intii dagaalku ka socday dalka Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka digay in sii hurinta dagaalka ka socda Itoobiya uu khatar ku yahay horumar kasta oo la gaadho oo ku aadan wadaxaajood xabad joojina. Kadib booqasho uu Itoobiya ku tegay, Jeffrey Feltman waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dagaalyahanada TPLF ay u muuqdaan kuwo aaminsan in lagu kala calaf qaado awood military. Mr Feltman ayaa ka digay in haddii fallaagada Tigraygu ay u soo ruqaasato caasimadda Addis Ababa, ay taasi noqon doonto masiibo iyo waxaan la aqbali karin. Wararka ka imanaya jiidda hore ee dagaalku ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ayaan la xaqiijin karin xaaladda hadda ka jirta, inkastoo ay TPLF sheegatay in ciidamadooda ay gacanta ku hayaan deegaano dhowra oo u dhow magaalada Addis Ababa. Dhankeeda, dowladda Itoobiya ayaa hore u beenisay warar la xidhiidha in TPLF ay horumar ka samaysay dagaalka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.